Sheekhna, gabadhan waxay leedahay ilaa darteed baa idin jeclahay. Su-aasheedu waxay tahay, gabar muslimad ah inay baaskiil wado maxay ka qabtaa shareecada?
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alay wasalam. Dee asal ahaan gaadiidka la raaca buu baaskiilka uu ka mid yahay. Gaadiidka la raacana waa xalaal asal ahaan. Shaygu asagoo xalaala ayaa laga yaabaa inuu haddanana qaabka iyo wasaa'isha loo isticmaalayo inayna bannaananin baa laga yaabaa. Mathalan, hadda waa adigoo i weydiiyey TV ma xalaalba oo kombyuutar ma xalaalba mathalan, waxaan ku dhihi karaa asal ha, laakiin qaabkaad u isticmaalayso iyo waxaad u isticmaalaysaa laga yaabaa shaygan asaga inuu xarrimo. Baaskiilku gaadiidka la raaco ee aan la dhihi karin waa xaaraan buu ku jiraa. Laakiin gabadha muslimadda ah ma dhici kartaa iyadoo asturanoo jidhkeedu asturan yahayo lugaheedii iyo wixii aan la arkayninoo inay waddo suurtagal ma tahay? Dee taa adiga iga yaqaana. Marka haddii gabadha iyadoo oon jidhkeeda iyo dhaqdhaqaaqeeda iyo aan lagu fidnoobaynin hadday wadi karto, jidhkeedina uusan waxba ka bannaanaan karin, haddee waa gaadiidka bannaan in la raaci karo. Laakiin hadday arrintaa adag tahay, waa inay gabadha muslimadda ah ku dadaasho jidhkeedu inuu asturan yahay. Allahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr jazaa.